Kigali. Inkastoo ay ahayd markii ugu horreysay ebeed aan cagaha soo dhigo magaalada Kigali, caasimadda waddanka Ruwanda, haddana tan iyo markii aan halkan soo gaaray kolba hadba waxa ii baxayay waxyaabo badan oo aada u xiiso leh. Magaaladan waxay caasimad u tahay waddanka Ruwanda oo isagu haatan hormood u ah wadamada Afrikaanka ah ee uu dhaqaalahoodu haatan yahay mid koraya. Sidoo kalena waddankan waxaa soo martay murugo aada u badan marka loo fiiriyo qisadii xanuunka badnayd ee ka dhacday halkan sanadku markuu ahaa 1994-kii, taasoo sida la sheega ay ku dhinteen dad tiradoodu ay kor u dhaafayso 1 milyan oo ruux, kadib markii qalalaase uu dhex maray qowmiyadaha Tutsiga iyo Hutuga oo iyagu labaduba ah muwaadiniin u kala dhashay ama u wada dhashay waddankan Ruwanda. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro channelka si aanay kuu dhaafin muuqaalada aanu halkan kasoo tabinayno. Tani waa cayaar dhaqameed caanka ah waddanka Ruwanda, sidoo kalena dadku ay inta badan kusoo bandhigaan munaasabadaha kala gedsan ee lagu qabanayo guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka kala gedsan ee ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Ruwanda. Waddankan marka ay timaado dhinaca trisboorka, waxaa jiro siyaabo badan oo ay dadku u kala guuxaan ama u kala gooshaan, kuwaas oo qaar ka mid ah ay raacaan waxa loo yaqaano boodhoboodhada, taasoo iyagu geysa halkii ay doonayaan, halka dadka intiisa kalena, kuwa iyagu aan doonaynin boodhoboodhada, ay iyana adeegsadaan basaskan oo meel walba u kala daaburaya dadweynaha, kuwaasoo siiba geynaya qof walba halka uu ka doonayay inuu ka gaaro magaalada tan Kigali ee caasimadda waddanka Ruwanda. Dhismaha haatan halkaa idinkaga muuqdana waa xarun xasuuseed lagu xuso dadkii iyagu lagu laayay dagaalkii ahliga ee dhacay 1994-kii, halka dhismaha kale haatan idiin muuqdana uu yahay mid ka mid ah goobaha ugu bilicda qurxoon ee ganacsiga ee ku yaala magaalada tan Kigali ee waddanka kan ee Ruwanda. Sidoo kalena midka kale idiin muuqda isna waa dhismo kale oo suuq weyn oo caan ah oo ay dadku ka dukaamaystaan, sidoo kalena hareerihiisu ay ganacsatada yaryari soo dhigto waxyaabaha ay ka ganacsanayaan. Kanina waa webiga isagu dhinac mara magaalada caasimadda ee waddanka Ruwanda. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like inoo saar, sidoo kalena ra'yigaada nagula wadaag qaybta hoose, sidoo kalena usii share garay asxaabtaada. Mac salaama, fi amaan illaah.